Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, tixgelinta, sharafta, cisada, karaamada mudan ee aad had iyo jeer janalka ula socotaan ama aad inoo garab taagan tihiin oo aad inoogu xiran tihiin. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay dhammaantiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan. Maanta muuqaalka aan inoo hayo oo ka xiiso badan yahay intii hore. Runtii su-aalaad in badan baraha bulshada aad u haystay ayaa maanta si guud jawaab ugu helna. Waa boqoradda istaylka iyo xaajigeeda amaba saaxiibkeeda Hakuul oo aan in badan la yaabaneen waxa saxda ah iyo waxa jira iyo waxa kale. Haddaba barnaamija dheeraa oo Balaal Bulshaawi waraysi ka qaadaya ayaa waxaa iga xiise geliyey afar su-aalood. Laba ka mida waa noloshoodii, midda kaleetana waa dadka waxa isweydiiyaan, midda kaleetana waa dadka waxa isweydiiyaan. Laba su-aal waa dadka, laba su-aalna waa iyaga. Haddaba waxaan doonayaa su-aasha ugu horeysa ayaa waxa ay ahayd boqorada styleka haddii uu jiro jacayl uga horeeyey Haykul iyo haddii uu yahay jacaylkeeda ugu horeeyey, maxay ku jawaabtay? Bal daawasho wacan.
Maariya, weligaa Hakuul ka hor jaceyl rasmi muu qaaday wiil kale?
Aniga?
Jaceyl rasmi ah oo dhabka ah Hakuul hortiis ma qaaday?
Hakuul ka hor waaba yaraabe.
Waa yareed, cunug yar. Ha fiirin dee, waa cunug gabar yara aheede.
Waa yaraa Hakuul ka hor, waa yaraa.
Ha fiirin, anaa markaati ka ah.
Sida aad soo aragteen, boqorada styleka waxa ay ka maamaaday amaba ay ka meermeereysatay inay si guud u sheegto inay jeceshahay amaba ay yacni jacayl hore usoo martay oo ay jiro jacayl iyada uga horeeyey Haykal. Laakiin dhabta waxa ay tahay su-aashaasi jawaabta ay ka bixinaysay, habka ay kaga bixinaysay, waxaa laga fahmi karay inuu jacayl horey oo soo maray, laakiin muhiimad badan uma sameynayo oo maanta qofka ay jeceshahay waa qofka ay la nooshahay. Taas ayaana xaasil ah oo loo baahan yahay in laga sii qaato, laakiin tan horey soo martay waxba iskama qosayaan. Maanta Haykal ayay tahay jacaylkiisa iyo noloshiisa. Isla nafsi su-aashaasi ayaa waxaa dib loogu celiyey Haykal, isagana waxa uu ku jawaabay. Bal daawasho wacan.
Weligaa adiga jaceyl hore muu soo martay?
Aniga?
Ha.
Hadda ka horaa?
Ha.
Waan yaraa.
Su-aasha si rasmi uga jawaab. Nin weyn oo gar iyo shaarab lahaa tahay, su-aasha si fiican uga jawaab.
Laakiin
Haa ama maya, haa ama maya.
Hore ma u soo martay? Ha ama maya?
Ha. Ha.
Jecel dhaba.
Ha.
Jacayl dhaba hadda ka horaa?
Ha.
Hadda ka horaa?
Ha.
Hadda ka horaa jawaab fikiray.
Haykalna sida aad aragteen isna sidii oo kale ayuu ka jawaabay oo saqiir ayaan ahaa ayuu yiri, sababtoo ah waxa uu raacay hadalkii ay horay iyada jawaabta u bixisay ayuu isagana raacay. Laakiin dhab ahaan waxa ay tahay in labadoodaba noloshoodii ay jacaylo hore soo mareen, sababtoo ah bini'aadam adduunyo dul saaran ayay ahaayeen, nololna waa ay soo mareen oo way soo arkeen. Lama dhahaya marka maxay yacni usoo mareen nolol ka horeysay iyaga. Tan maanta khusayso waa tan maanta ay taagan yihiin oo loo baahan yahay inay qurxistaan, hagaajistaan, ay ka run sheegaan. Laakiin labada su-aal ay dadweynaha runtii oo ku taagan ayaa maanta jawaab saxa loo helo. Waxaana ka mid ah tan koowaad waxa ay tahay su-aasha ah way wada degan yihiin Haykal iyo boqoradda istaylka, maxay ku jawaabeen? Bal daawasho wacan.
Adiga iyo Hakuul hal meel maa wada degan tihiin mise laba xaafadood ayaa kala degan tihiin?
Oo waa su-aal muhiim ah.
Aniga?
Yes, ha.
Aniga heerka laba xaafad aan kala deganahay.
Waa su-aal muhiim. Maxaa iskaga wada jinaya?
Codka kor u qaad, kor u qaad.
Saraga lagu jawaab wah waxaan ku barimee.
Si naagnimo leh uga jawaab.
War aniga heerka laba xaafad aan kala deganahay. Halow, maxaa hal meel iska dejinayo? Gabar wiilaa kala naanay.
U sheeg, u sheeg, sheeg.
Ah, waa sababta su-aasha idiin weydiina waa fahmi kartaan, soo ma?
Waa fahmi karnaa, yani.
Kommentiyada waa ka aragteen, soo ma?
Yes.
Heerka wuxuu la joogaa dadkiisa, sababta dada intuu degan dadkiisa oo la nool yahay, anin gurigeyga ku noolaatee.
Sababta idiin sheegaya, sababta inta bas la aragnaano dad social media kula jira waa tahay.
Sida dhabta ah dadka intooda badan waa ay iska ogaayeen in ay ku adag tahay inay laba qofood oo yaryar oo dhalinyaro ah inay meel wada degaan ama oo dumar iyo rag kale ah haddana ay ku wada noolaadaan si caadiya iyagoo uu joogo wadankoogii oo runtii aan naqaano waalidiinta halka ay ka taagan yihiin. Laakiin inta ugu badan waqtiga waa dad wada qaato oo aan wada joogo ayaan dhihi karnaa oo ma kala tagaan. Inta badanna timekooda waa ay wada qaataan oo waxay ku wada qaataan si jacayl leh, oo waxaan wada ognahay inta ugu badan ayaan aragno waa inta ay naga maqan yihiin inta ugu yar ee noloshoodii.
Inta ugu badan waa inta ay wada qaataan oo ay wada joogaan oo aan dhammaanteenba wada aragno. Waxaa sidaasi darteed aanan su'aalba u baahnayn in aysan wada degnayn amaba aanan la malayn karin inay wada degan yihiin. Laakiin isku imaanshiyahooda qaar ayay dadka qaar su'aal geliyeen oo ahayd haddii ay isku yimaadaan maxaa dhici karo laba qof oo dhallinyara maadaama ay yihiin, haddii ay meel ku wada kulmaan ay ku kaliyoobaan, shaydaanna meesha uu soo galo, maxaa dhici karo? Waxyaabaha inta ugu badan social media lagaga hadlayay ama loo diidayay in ay labadoodiiba ay sameeyaan ayaa intaasoo keliya ahayd. Laakiin mau jirin dhibaato kale ama wada degnaashiyo ay dadka maladooda ay malaysanayeen, ma aysan jirin. Laakiin waxaa laga hadlayay markaasi amaba loo sheegaya ayaa waxa ay ahayd in aysan keligood meel ku noqonin, sababta oo ah bini'aadamka haddii uu Ilaahay garabkooda ka baxo, noloshoodii wax walba ay hamiyaan uma hagaagayaan, waayo qofka wax hagaajiya waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay inay is ilaaliyaan, is asturaan intay is asturi karaan oo ay yacni aysan waxba isku samaynin. Taasina weeyaan tan dadka inta badan ay kaga hadlayeen ee u lahaayeen maxaa ku kaliyeeyey ama isku kaliyeeyey labadooda. Tan afraad ee ah tan ugu xiisaha badan ayaa waxa ay tahay maxaad ka rajeynaysaa Haykal ayaa la weydiiyey boqoradda staylka.
Maxaa su-aalahan anu bas liisoo baasooyo?
Maxaa ka rajeynaysaa?
Maxaa ka rajeynaysaa?
Ha.
Dee wax walba wanaagsan.
Wanaag ka sokow, rajadaada mustaqbaleed ee Hakuul xaggiisa waa sidee?
Waa top.
La ila way socotay.
Sida dhabta ahna waxa ay ku jawaabtay waxa niyadeeda ka guuxayay oo ahaa khayr ayay tiri. Markaas ayaa waxa la yiri maxaad ka rajeynaysaa ama saadaasha aad ka rajeynaysa maxay tahay? Saadaashan waa iska caddahay oo waxa ay ku ballansan yihiin bacdal ciid amaba ciidda kadib in ay isguursadaan ama uu meherkooda uu dhaco. Laakiin arrinkaas waxa ay doonayeen marka hore ama ay rajadooda ay ahayd in ay si yacni surprise ah ay usoo bandhigaan waqti. Laakiin in badan hadalhayntaasi magaalada aad ayay u qabsatay oo waxaa runtii la leeyahayba waxa ay rabeen ka hor, laakiin waa ay u suurtageli weeday oo waqtiga ayaa iska cidhiiri ahaa. Inta badanna runtii waxaa jirtay in aysan waqti yacni intaasi in la eg howsha ku dhammaan karta inaysan ka dhinayn tagitaankeedii. Sababaha ugu waaweyn oo markaasi uu Haykal ugu tagay boqorada stylekana inta badan dadku waxa ay ku sheegayeen in ay ahayd arrimahani iyaga u qaaska ah amaba arrimahani qaaska u ah ayay ahayd, oo may ahayn keliya ka qaybgalka xafladii loo dhigayay 1 millionka ay ku gaartay subscribe-ka TikToka. Sababtaasina waxaa caddeyn kaaga filan markii ay xafladaasi dhacaysay Haykal ma uu joogin oo ma tegin, laakiin sababta ugu weyn oo maanta uu ugu tagay waxa ay dadka ku sheegayeen amaba lalahaa inay tahay arrinkani oo ay noloshooda inay soo gunaanudaan amaba ay kasoo baxaan saaxada doobnimada, ay usoo baxaan saaxada guurka oo lamaano fara badan oo sidooda kale ay uga horeeyeen. Maantana waxaanu u rajaynaynaa inuu Ilaahay caqligooda wixii ku jiro oo wanaag ah yacni u hagaajiyo oo loo Ilaahay u toosiyo, ay is helaan, sababta oo ah waa dhalinyaro, isma xakamayn karaan. Inay isguursadaanna waa wax ugu fiican maanta intaan maqli lahayn xumahooda ama waxyaabo kale oo noloshooda oo aanan jeclaysan. Waxaa inoo qurux badan inaan maqalnaa wanaagooda. Mar walbana Ilahay waxaan ugu rajaynaynaa bil barakaysan oo Ramadaan ayaa lagu jiraa, inta wanaagga isku jecel oo isdoonayso oo guur xalaal iska doonayso inuu Ilaahay iswaafajiyo, inay ishelaan, inay nolosha wadaagaan, inuu Ilaahay noloshooda u qurxiyo si uusan shaydaan uga faa'iidaysanin. Boqoradda styleka iyo Haykalna waxaan leeyahay noloshiina u dhabagala sida aad uga guul gaari lahaydeen ama aad ugu guuleysan lahaydeen. Annagana waan idiin soo duceynaynaa reer Siriicaad. Inta badanna waxaan rajeynayaa su-aalaadka qiimaha badan inaad aad uga hesheen. Videogan like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Wixii afkaarta ama fikirkaaga ahna waad noogu reebi doontaa xagga hoose. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doono amaba ka duwanna, waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.